Meeshaan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn. Meeshaan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel walboo daafaha dunida ay joogto. Waxaana ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad bishii barakeysneed baa lagu jiraa. Horta soonka Allaha naga aqbalo. Ilaahay muxuu ahaa wixii fiican hana waafajiyo. Taa haddii aan ka gudbo, horta annagu waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran qurbaha. Siiba waxaan ku xirannahay dalka Shiishalis. Qaar baa 7 sano xiran, qaar baa waxay xiran yihiin muddo adiga 8 sano ah. Kan ugu badan adiga 8 sano wuxuu xiran yahay 4 bilood. Meeshaan baa ku dhibaataysannahay. Dhibaatada meeshaan nagu hayso mise dhibaatada meesha aan ka soo marnay wax lagu soo koobi karo video ma ahan. Alxamdulilah, hadda waa ka soo baxnay, haddana waa iska fiicannahay. Muxuu ahaa annagu horta dhibka noogu weyn oo na haysta waxa weeye dal iyo dad inaanan ka soo jeedin bay muxuu ahaa baan horta isku haysanaa. Dadka hadda markaan macala kaftamayna meesha ajnabi badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran dad badan oo muxuu ahaa ajnabi oo ilaa dhowr iyo toban dowladood gaarayo. Qof walba wuxuu leeyahay warniyahow dal iyo dad midnaba malihid, sababtoo ah wuu baxayaa wuu kugu imaanaya xabsiga, waa baxayaa wuu kugu imaanaya. Wax Soomaaliya kusoo boqonaya ma arag, wax muxuu ahaa annaga naga hadlayo ma arkaan, ma garad. Taa haddii aan ka gudbo, muxuu ahaa annaga laba dowladood baa inta hadda meesha aan ku xidhnaa, laba dowladood, dowladda saddexaad baa dusheeda lagu doortay. Labada dowladood wax ay noo qabteen ma jiro, wax ay noo qabteen ma jiro. Waa yimaadaan, ka warrama xaaladda yidhaahdaan, waana iska tagaan. Waxaan u sheegana maca oo aan idhaahnaa noo qabta, noo qaban mahayaan. Waraaqaa u qoranaa, waraaqaha markaan u qorana, waraaqaha u qorana, waraaqaha markaan u qorana, waxaan idhahnaa madaxtooyada Soomaaliya geeye mise dowladda geeye. Saa markay albaabka uga baxaan xabsiga waxay ku radiyaan biinka, ma garad. Inaan dhibaataysanaha meeshan waa ku arkay, inaan ku dulmanahay 28 sano, 26 sano, 27 sano. Hadda aniga kula hadlayo waxaan xukumanahay 14 sano, ma garad. Muxuu ahaa wax xaquuqdeeda ii doodayo ma jiro. Hadda annaga waxaan ku xirnaa section la yidhaahdo international, dowlado badan baa lagu soo xiraa. Berri baa waxaa lagu keenayaa nin ajnabiya, xabsigu imaanaya. Markuu 4 beri joogo safiirkiisoo ordayaa imaanaya, ninkii waa la baxayaa, ninkii wuu la sheekaysanaya, wuxuu dabagelayaa qofkan waxaa lagu xukumayo wuxuu u xiran yahay. Markuu dabagalo 5 beri kadib ninkii boorsidiisuu qaadanayaa, dad buu leeyahay u dooda, xaquuqdiisa u soo dhiciya, waa baxayaa. Hadda aniga kula hadlaya waxa ay soo qabatay dowladda Denmark baa ay soo qabatay. Waxay iga soo qabteen 12 meel meel u jirta Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya. 12 meel cidna magaloga miyo, waa baddayda anaa leh. Markab dagaalo neefi ay qabtay, markab dhaladii baa maxkamad la igu saaray, wax dembiyaa la igu waayey. $60,000 waxaa la isiiyey magdhow ah, ma garat. Calaa nin wuxuu qaatay $6,000, 8 nin baa calaa nin $6,000 buu qaatay. Waxay yidhahdeen Soomaaliya baa waxaa ina geenaynaa berri maahana saa dambe. Annagoo sugayna in Soomaaliya markabka dagaalka uuna geeyo baa qoladan tuugadayo shiishada UN-ka waxay yidhaahdeen nimankaa shiishada hala keeno. 14 sana lay xukumay, waraaqihii waa haysta aan ku qaatay lacagta. Nin walbo Soomaaliya yimaado waa u dhiibaan, waxay dhahdaan waa kana waraaqihii, waa sharciyeysan yihiin. Dowladda Denmark baa ay soo qabatay, maxkamad baa laygu saaray markabka dhaladiisa layfa, dembina waa laygu waayay, lacag waxay isiisay magdhow ah. Waraaqahan ii qaada, haddiina wax ii qaban karin madaxtooyada Soomaaliya geeyi iina dooda, waxaan ku xiranayaa sharci darro, ma garad. Qof walba wuxuu leeyahay haye, waraaqaha wuxuu ku ridayaa binka. Taa haddii aan ka gudbo, horta anigu dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ay ku jiraan baa horta u doodaya. Horta aniga hadda waxaa jira dhalinyaro badan oo aan la xiriirno dhowr dal ku xiran, ma haystaan muxuu ahaa hadda aniga taleefanada aan haysano, taleefano xuna waxay haystaan Facebook ay ka isticmaalaan, ma garad. Dhibkooda waxay soo sheegayaan habeenka ma seexan kadib dhibaatada, midka muxuu ahaa keliyaha laga hayo, midka muxuu ahaa caafimaad darrada ah. Wiilasha Hindiyo laleeyahay waa dhinteen, keliyaha lagala baxaa, qof aana weyn ma jiro, qof aana weyn ma jiro, keliyaha lagala baxaa wiilasha hadda muxuu ahaa Hindiya ku xiran. Shacabka Soomaaliyeed saddex qodob baa caawa ka codsanaynaa anoo u hadlaya dhalinyarada daafaha dunida ku xiran oo Soomaaliyeed. Saddexda qodob oo aan ka codsanayna shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad, Soomaali weyn meel walbay joogaan. Qodobka koowaad, horta bil barakaysan baa horta lagu jiraa, inay noo soo duceeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ilaa 2005-tii dalshay lagu xireeyay, 2000 iyo maanta la marayo 17-ka 18-ka afka sii gelinayso, dalshay lagu xireeyey oo dhibaatada ku jiro, inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Horta bal noo soo duceeya, horta bil Ramadaan oo kheyr labaa lagu jiraa. Qodobka labaad, waxaan ka codsanaynaa video walba oo annagu aan soo duubno qofka dowladda gaarsiin kara si toosa inuu u gaarsiiyo, qofka dowladda aan gaarsiin karinna inuu sii sheergareeyo.
Qodobka saddexaad oo aan ka rabna waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ha mudaharaadaan, ha u mudaharaadaan dhalinyarada daafaha dunida ku xiran oo xabsiyada lagu ilaaway, xabsiyada lagu ilaawo waxba aan loo qaban, oo xabsiyada lagu ilaaway ha u doodaan. Waa dhudhunkii xoogga dalka. 2214 wiil baa xiran. Raas Caseyr, Raas Kambooni bay kantarooli karaan baddooda. 2214 wiil baa xiran. Maxay u dhexeeyaan? 32 jir ilaa 16 jir. Waa dhalinyaradii dalka, waa ubixii dalka, waa dhudhunka xoogga dalka baddooda kantarooli lahaa. Saddexdaa qodob horta waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaali weyn. Anugu ma aqaan, anugu muxuu ahaa meelaha xun, Soomaali weyn baa taa anugu baan u bandhigayaa, u sheegayaa. Haddii aan ka gudbo taa, muxuu ahaa hadda annaga meeshaana ku xirannahay, muxuu ahaa dowladdan cusub oo Farmaajo. Horta Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne, horta habeenkii markii lagu doortay saan u qiiroonnay iyo xaaladdeena meeshay gaadhay, horta Ilaahay baa soo koobi karo, adigu ma ogid. Habeenkii waa kugu farxaan la doortay. Jaale madaxweyne, waxaan kaa rabnaa maanta adaa dalka madaxweyne ka ah, maanta wax xumaana oo aan kaa sheegi karno oo aan kugu aragnana ma jiro, adiga iyo wasaarahaaga Khayr. Waxaan inaga codsanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku xiran oo wax ka hadlaya aan jirin, aan la isku soo hadal qaadeen, inta keliyaha lala baxo laleeyahay isbitaallay ku dhinteen. Horta waxaa rabaa in dhibka laga saaro. Dhibkana waxaa ka saari kara adaa u dhaartay dalka oo iyo dalka waxbaa ka bedelaya, dhalinyarada waxbaa u qabanaya. Taa haddii aan ka gudbo, jaale madaxweyne, mar labaad adaan kugu soo noqday. Maalin loweed waxaa la xusay, muxuu ahaa, waxaa la xusay SYL, 13 wiil baa ayaan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda. Waa maalintii dhalinyarada. Waxaa la rabay dhalinyaradan xabsiyada ka buuxo, muxuu ahaa, annagu dal shay aan ku xirannahay, dhalinyarada xabsiga ka buuxo, muxuu ahaa, Soomaaliya inay cafis u fidisay, maadaama ay ahayd maalintii dhalinyarada. Sababtoo xabsi waa xun yahay, xornimo la'aan waa wax xun, ma garat? Taa horta madaxweyne adaa lagaa rabo, waa gabtay maalintii dhalinyarada Soomaaliya inaad xabsiyadan dadka aa ka sii daysid. Taa haddii aan ka gudbo, baarlamaankan sudoodka waaweyn, horta annagaa xilka noo haysaan. Waxaa xilka u haysaan 2214 wiil baa xiran oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. 40 sana nin gaari kuma jiraan ku yidhi. Annagaa xilka noo haysaan, dhudhunka waxaa nahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Baarlamaankiina suudadka waaweyn oo buugga wato, maad naga hadashaan oo aad tidhaahdaa ilaa 2004-tii ilaa hadda 2018-ka lagu jiro, dadkii lagu guriyey qurbashay lagu xiriyey inta laga qabsaday xeebahooda, ka hadla qaabkii xornimadooda aa ku soo celin lahaydeen, qaabkii muxuu ahaa dalkooda lagu keeni lahaa ka hadla. Annagaa xilka noo haysaan, annaga baa xilka noo haysaan, ka hadla. Jala madaxweyne, noqo mid lagu ciilbaxo. Habeenkii lagu doortay, habeenkii lagu doortay, Ilaahay baa ka sheekeyn karaa suu xabsiga u gariiday. Maanta xabsigaa waxaa ku xiran 23 dowladood. Nin aan sawirkaaga iyo magacaaga Farmaajo aan aqoon ma jiro. Habeenkiibuu bartay oo lagu doorto xabsiga uu gariiro aan seexan weyne, ma garatay? Jaale madaxweyne, marka noqo miday ku ciilbaxaan dhalinyarada Soomaaliya oo daafaha dunida ku dhibaataysan. Iskaal wax ka hadlaya qiirooday intaa ka badan yaan caytamin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali Maxamuud. Waxaan ku xiraay xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles ee badweynta Hindiya. Waxaan ku xiraay xabsigan waqti dhan 8 sano. Xukun waxaan xukunnahay 24 sana. Ma jiro dad aniga xukunka aan xukunnahay iyo dada aan jiro farqi weyn ayaa u dhexeeya. Videogan aniga halkaan uma soo fariisan inaan idhaha shacabka Soomaaliya ii soo duceeyey. Waxaan u soo fariistay meeshan in aan mid wax ka qaban kara iyo mid aan wax ka qaban karinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan dhibkayga ogeysiiyo. Sababtaana waxaan nin Soomaaliya, waxaana xaq u leeyahay dhibta ay soo wajahda inaan u bandhigto bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan anagu dhalinyaro Soomaaliyeed oo meeshaan ku dhibaataysan, waqti dheer ku xiran, xukumo aad u tiro badan xukuman. Waxa weeye meeshaan dowladdan Seychelles baa annaga aan ku xirannahay, iyadu nama soo qaban, laakiin waxaa noo keenay dowlado shisheeye. Kiiska ay nagu xukuntay wax caddayna ma laha. Jaajka aniga isoo xukumay, tusaale ahaan haddaan usoo qaato, wuxuu yidhi wax caddayna ma hayo, laakiin ninkaan anigu aan dal u eegeyn oo dad u eegeyn waxaan xukumay 24 sano. Waa sax inuu kelmadda ay yidhaahdo, maxaa yeelay aniga waxaa dusheeda ku burburay laba dowladood. Labada dowladoodba waa igu yimaadeen xabsiga.
Kelmadda ay yidhaahdeenna waxay ahayd wax kale ma ahayn, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, insha Allah, insha Allah waa baxay, insha Allah waa sax, waa baxa anugu maalinka Ilaahay qadariyey haddii Alla idmo waan baxaa. Uma baahni marka aniga tacsi iyo Ilaahay meeshaan ha kaa soo saaro, maalinka Ilaahay qoraan ka baxaa. Ee waxaan u baahnahay waa waxqabad. Dowladda Soomaaliyeed hadday tabar yar tahay iyo hadday xoog leedahay, ma aha inaan noqono dad ducufaa. Hadday maanta dowladda Soomaaliya intay meeshaan timaado ay tidhaahdo dadkan maxaa lagu haystaa, kiiskeedana fiiriso, sharci bay u leedahay inay tirahdo qofkan maxaa lagu haystaa. Ka war haddaanu fiirinay oo inta gaalkii u yimaado yidhahdo soo warayso, yidhahdo gaaladii saana ii sheegtay, ma weydiisay gaalkan aniga i haysta warqadda uu aniga igu xukumay, ma tiri itus kiiska ninkaa ku xukumtay, ma tiri dembiga nooceeya ayuu galay? Su-aashu jawaabtu waa maya, ma aadan odhan. Balse waxaa samaysay waa ii timi, waxay tiri sorry waan ka xumay. Waa sax, waa ka xun tahay, iima muujin laakiin inaan wax ka qaban karin. Haddiyo dan waxay tahay hadalka ayaan kusii dheeraan. Dowladda Soomaaliya ee cusub ee hadda xilka haysa anaga uma baahnin Ilaahay xabsiga inaga soo saaro, duca mayni ka rabno, laakiin waxaan ka rabnaa waxqabad. Ducaaniga waa ducaysan karaa, addoon baana Ilahay qofna iguma halkaas tegi karaa, waa cibaadaysan karaa, Ilahay xabsiga iga daa waran karaa, laakiin anaga waxaan u baahnay waxqabad. Keligii maaha qofka dhibaataysan dhibta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ku dhibaataysata, Ilahay dhibtaa ka saaro. Walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed oo halkan iga daawanaysa, waxaan u sheegayaa in aan ahay shaqsi Soomaaliya oo dhibaataysan. Fursad marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa mahadle in aan fursad u helay in aan inii sheegto dhibta anigu aan qabo, taas ayaa Allah ku mahadina. Walaalayaal, iigu gudbiya dowladda Soomaaliya haddii ay ka mid yihiin kuwa dowladda u shaqeeya oo aniga i dhegaysanaya hadda i fiirinayaan, xilkan waxa lagugu dhiibay dhibkayga inaa wax ka qabato adiga, ina aniga soo tiraahdo ma qaban. Dowladda Soomaaliya anay dowlad igu tahay, iyadoo dowlad iskama aha. Haddaanay dhibkayga ka damqanna meel ma tegi adiga. Waxa ay haysatay jasiiradda adduunka ugu yar uguna dalxiiska badan, waxaa noqday beerta xayawaanka. Qofkii ii yimaada gaalada soo boqota meeshan dalxiiska u timaada, burcadaanu haynaa kaalay daawada, runtaa ka hadlaa iga leexaniyo. Waxaa la yidhahdaa waxaanu haynaa dad burcad beedeed beerta dalxiiska, halkaasaa dhuuculin noo yimaada kaamirada naga qaataan. Inuu markii nin Soomaaliya mas-uul Soomaaliya inta ii yimaado yidhaahdo sorry waa ka xumahay, ma ay qabato aniga, xaqna uma lihi adiga, waxaan rabaa wax qabad. Haddaan idinku xanaaqay iga raalli ahaada. Bulshada Soomaaliya meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan inoo rajeynayaa dowladnimo wanaagsan, in Ilaahay cadowga naga qabto, in Ilaahay laabteenna burcadiisu mariyo. Waxa weeye khayr tiro badan baa inoo rajeynaya walaalahay. Waxa weye codkeyga waad dhegeysteen, waan inoo soo gudbiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahey, khayr Allaha siiyo walaalahay, waa hadleen, hadalkoodana waa soo jeediyeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka ah iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxaan idiin sheegaynaa raalli ahaada, naga raalli ahaada. Jawaari baa laga maqlay oo kelmaddaas keenay. Jawaariyow naba qabato, naga raalli ahaada, namana deeqdo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed haddaanu nahay, naga raalli ahaada, waxna deeqa maahan. Dalka idinkaa naga burburiyey shalay, idinkaa dowladnimo noo qoonsaday, kuwii idinka idinka horreeyey xorriyadda idiin soo hoyiyey ee meesha wanaagsan idiin horseeday. Waxa la yidhaahdo inaad waxay ahayd innagana inaad noo horseetaan waddada idiin horseedeen. Haatan iyo dan dabaqabasho waxa la yidhaahdo caano daatay maxay ahayd, dabaqabasho lama huro. Nimanyow, dabaqabashaanu leenahay. Dhallinyaradii haddaanu nahay dabaqabashaanu leenahay. Maalin walba siyaasi caloolweyne ah oo tuuga inuu labada dhinac nagu kala bislaysto ma ahan. War dalkayaga iyo dadkayaga sidaa loo dhaamo, annagana sidaa naloo dhaamo. Burcad baanu ku li'anaynaa, baddii baanu tahriib ugu li'anaynaa, Al-Shabaab baanu u dhimanaynaa, qabiil baanu u dhimanaynaa. War qabiilkaan iyo waxaana maxayna tari? War siyaasiyiintiinaan beenta ummadda ku waalayo maxaad ka mid tihiin? Maxaad ummadda u haysaan? Jawaariyow raalli ahow, nama deeqdo adeer, nama deeqdo, namana anfacdo. Sidaa ha naloo dhaamo, dalkayga dib ha naloo ku soo cesho. 20 jiraanna dalkan aan joogno 20 jiraa wasiirra ka ah.
Aqoon laho wax bartay, nabadaana keentay inay waxa la yidhaahdo ku noqdaan maanta, ka gaaraan darajadaas. Annaguna waxaan ku nahay yatiin. Foolxumada meesha aanu ku xirannahay nagu haysata yaa kuwa sababay. Jawaariyow ka mid baa tahay. Maanta waxaanu kaa rabnaa waxa weeye waxqabad baanu kaa doonaynaa. Dalkayga inaad dib noogu celisaan baan doonaynaa. Xuquuqda naga maqan inaad noo soo celisaan baan doonaynaa. Waxa la yidhaahdo waxa nala ku xukuntay oo nala ku haysto inaad dib u eegtaan oo dib u ogaataan baanu doonaynaa. Aabbayaal baanu nahay, waxaa la yidhahda dhallinyaraanu nahay, ciyaal baanu waxa la yidhaahdo dhalnayoo waddankii jooga, cid u daryeesha iyo cid ka warqabtay midna ma jirto. Waxa la yidhaahdo annagay baa ku soo kornay rafaad iyo dowlad la'aan. Dowlad naga warqabtay ma jirin, cid waxna bartay ma jirinin, cid waxa la yidhaahdo maskax iyo muruq midna nagu bixisay ma jirinin. War haddaanu dembiga galnay maxaanu ahay? Maxaanu dembiga ku galnay? Yaa horta mana siiseen aqoontii aanu kaga leexan lahayn dabka? Yaa haatan iyo dan warkaba yaana kusii kululaane. Soomaaliyey, waxaana anficinin waxa weeye inaana xabsi kusii jirno, baddayadina in la daldalanayo. Sanad kasta 18 trilyan oo dollar baa lagala baxaa biyaha Soomaaliya. Haddeeray u dambeysay 5 beri ka hor markab, shan markab baa wax lagu qabtay oo kalluun sida ee meesha la yidhaha Thailand, oo midkiiba 500 oo tan sido. Ma garat? Waxaa la yidhaha wiilkayguna waa ka baahan yahay, gabadhayduna waa ka baahantay, sidoo kale hooyada Soomaaliyeed waa yeelka ahaydna waa ka baahantay. Wiil calool weyn oo siyaasi oo shaati suuda qaba, suud maran oon cidu ka hooseynin, baa jeebkiisa ku sii wada. War hantidan iyo jeebkan waxa lagu guranaya waa laga dhimanaya. War waxba idin tari mayso, meel idin geyn mayso. War waxaad qurux ku leedihiin waa ummadda tan iyo dalka kan. Haddaad carruurtiina jaamacado u dirsateen oo jaamacado heersadaan idin dhigtaan, war annaga waa hadalka waa idinku soo celcelinayaa. Xalayna waa idin carruurtayadii laamigay qaniinayaan, aabba ma haystaan, hooyadoodaas kala ba'day. Sida ha naloo dhaamo, dalkayagii dadkayga dib ha naloo ku cesho, xabsiyada ha nala ka saaro. Waxa la yidhaahdo quruxdii iyo wanaagga aanu ummad adduunka ku lahayn dib ha loo soo cesho. Hadalka yaana ku dheeraan. Xasan Tahliilow, qabso, waxaad dhihi lahaydna dheh.
Dhalinyarada geeska Afrika inaan uma gelaya.
Ii banaan iska ka wareeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin salaama dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim. Mar kale ayaan hawada dib ugu soo laabtay. Waad macluunaya xalay inaad daawateen video kale aan soo duubay. Horta waxaan rabaa inaan la qaybsado. Horta ma taqaani nimanka la yidhaahdo UNDC? Maad kaga bilaaban yahay UNDC? Waxaad ku maqasheen dad u gargaaray inay yihiin dadka. Ma ahana, waa dadka gata dhiigooda, dadka dhiigooda gata waa UNDC, waana dadka annagana gatay. Xabsiyaal waaweyn ee Soomaaliya ka dhisteen, xarooyin waaweyn oo ummadda Soomaaliya lagu guro way ka dhisteen, adduunka kalena waa ka dhisteen. Wallaahi xabsi ma jiro aan qof Soomaaliya loo dhisay. Xabsi ay dhisayaanba waxay udubka markay dhagax dhigayaan waxay u dhisaan Soomaaliya baa loo dhisay. Taa waxaa daliilkaaga ah xabsiga Garowe ka dhisan, xabsiga Hargeysa ka dhisan, midka Muqdisho ka dhisan, waxaa loo dhisay Soomaali. Ninka haysta iyo midka maamulaha ka ah, markii qofka Soomaaliga la soo gelinayo, ma yiraa qofkani muxuu galay, dembigiisa waa maxay? Ma dhaho. Ee wuxuu yiraa ii geli. Haar maqaaradda lambar 7-ka waxaa cunto ka weyday wiilka Soomaaliga oo xabsiga haysto ama midka taliyaha ka eh, qaaradda lambar 7-ka wuxuu cuno ka waayay, markaasuu aniga iga soo jiray. Ilmihiisi asagana hoteelay waxay ugu raaxsanayaan dibadda iyo meel kastaba ay waxbarasho ugu wadaan, kuwanina laamiga cunayaan. Lambar 7-ka waxaa cunto ka weysay. War waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa suudka wata, midka qoriga wata, war xaqdarraan ku xirannahay. Soomaalidii ba xaqdarra naga gelaysa, gaalada midka gaalka madow iyo gaalka cad baa wuxuu naga gelayaa xaqdarro. War yaan ku fakanaa annagu? War ummadda Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa shacabka, waxaan la hadlayaa dhammaan wasaaradaha dowladda aan la hadlayaa. War xabsiga naga sii daayay. Waxaan haysatay jasiiradda adduunka ugu yar baan haysatay oo iyadu awood ay leedahay nagu soo qabsan xeebaha Soomaaliya nal ka soo ururshay, markaas meesha nal ku keenay. Jasiiraddan waxaa ku soo xirtay maraakiibta ka keenta kalluunka Soomaaliya baa ku soo xiratay. Kalluunkana waa looga keenaa, dadkana waa looga keenaa. Dima raalli baad ka tihiin? Taa micnaheedu waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay raalli ka yihiin in annaga meeshaa nala keeno, waxa weye kalluunkana la keeno, kalluunka lagu cuno, annagana nala kaga gato. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Dee kuwii hore wayna gateen, hala mid noqon. Kuwii hore wayna gateen, hala mid noqonin adinku. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan leeyahay kii hore waana gatay, hana gadan. Ra-iisul wasaare waxaan leenahay kii hore waana gatay, hana gadan. War noo soo gurmada, adinkaan idin sugaynaa. 6 sano 7 sano idin sugaynaa, mid mana hayno, mana qabataa in intaas waxa weye jireer gacanta anugu jiro. Waan idin salaam dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ninka ayaan idin sugayna.
Hal baan ku darsaa isaaga dheh. Hal qodob baa waxaa u soo jeedinayaa dhalinyarada Geeska Afrika oo xilkoodii gabay. Hal eray baa u soo jeedinayaa dhalinyarada Geeska Afrika oo xilkoodii gabay. Horta halkaasa horta lagaga taagayo, waxaa kaga taagan nin suud qabo. Risaaqadii cirka kaaga imaan lahayd afku u dhiganaya. Waa og tahay inuu dhiiggaaga dulminayo, hantidaada dulminayo, sharaftaada dulminayo. Maxaa ku raacday? Waa qabiil. Dhalinyarada Geeska Afrikow, hadda matal ahaan ninkan waa Xasan, isku qabiil ma nihin. Waxaan ku bartay xabsiga. Wallaahi bilaahi talaa, caawa hooyada isagaa ka jeclaa. Saas wuxuu ii hortaagan yahay 7 sano iyo 4 bilood. 7 sano iyo 4 bilood buusaa iga hortaagan yahay. Ma garatay? Waxaan qabu qabaa. Ma garatay? Dhalinyarada marka qabiilka u dirirayo qoryaha wato, baleeg caqli baa leedahay inuu ku dulminayo ninkaa waa ogtahay. Waxa ku raacday waa qabiil. Adduunka qabiil waa laga tegey. Mar baan waxaan ku fekeraa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabiilada qoryaha u qaadaya mise qabiilada u dirirayo yaa xabsi wada geliya, ayagaa isleefi lahaa. Sababtoo ah xorriyaddaa keentay, xorriyadda baa keentay. Ma garatay? Dhalinyarada Geeska Afrika waxaa dalka hadda aan ku xiranahay, fiiri, 21 nin baa maamushay. Madaxweynaha wax baawara ma leh. 21-ka qof waa rag iyo dumar. Matal nin shiishale waayaa wuxuu dilayaa qof, waxaa la xukumayaa life, waxaa la keenayaa xabsiga. 4 sano markuu xabsigan ku qaato, 21-ka wiil baa waxaa leeyahay ninka ma waxa weeye shaksi waxa weeye muwaadin ah. 4 sano ku qaata xabsiga, waa in la soo daaya. Inta loo tago madaxweynaha waraaquu saxiixayaa, waa la daynayaa. Ma garata? Xabsigan intaan ku jirnay waa nooga baxaan, waa noogu yimaadaan, waxay yidhaahdaan dal iyo dad midnaba melihdin bay nagu yidhahdaan shiishlawaaga. Waana sax. Qof noo imaanayo baahideenna saa u dulmanahay, nin walba inaan qarad ay nagu xukumeen. Qof walba wuxuu ku leeyahay ganacsi baa tahay, waxaa kaa ganacsada UN iyo Seychelles baa kaa ganacsada. Dhalinyarada Geeska Afrikow, dal walba adduunka waxaa xukuma dhalinyaro. Dalkan hadda aan ku xirnahay waa dal yaroo jasiirada qurux badan, 21 qof baa maamula. Ma garat? 21 qof oo dhalinyaraha baa maamula, isugu jira rag iyo dumar. Ma garat? Oo hadalkooda lagu shaqeeyo, amarkooda. Taa haddaan ka gudbo, taas waa dhalinyarada Geeska Afrika. Dadka haddana daawanaya, comment in la bixiyo la yidhaahdo alla waa ka xunnahay, ilaahayna sida annaga waxay noo qabato ma jirto. Annagu waxaan rabnaa isbeddel, waa daalnay. Xabsigan waxaa ku jira nin la qabtay 2009-kii. Caawa bal isweydii adigu, 2009-kii maxaa ka soo wareegay horta? Ba adigu caawa isweydii. Baa xabsigan ku xiran. Intuu xabsigan ku jiraa waxaa la yidhi hooyadaana waa dhimatay, aabahana waa dhimatay, tiyo ilaahay baa u timid. Ninkii qalbiga waxaa jabay muraayad, saas derbigu hadda ursanaya, waa joogaa xabsigu joogaa baan ku yidhi. Markuu joogo saasuu derbiga leeyahay saa sagaal. Ma garata? Hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa, annagaa nama qabato muxuu ahaa in la yidhahdo comment la bixiyo, la yidhahdo waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaan rabnaa waxqabad. Shacabka Soomaaliyeeday, waxqabad ayaa rabnaa. Wixii fariintaa gaarsiin kara dowladda Soomaaliya ha noo gaarsiiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil barakaysan baa lagu jiraa. Noo soo duceeya dhalinyaradan Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku dhibaataysan inuu Ilaahay dhibka ka saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah, ugu dambayn dadka Soomaaliyeed oo ilaa xalay ilaa caawa ilaa wakhtigan haddeera arrintayada ku howlan, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray, shukran ma lihidinin, waxaad idinku waajib u lahaydeen baad qabsateen, laakiin si gaara qalbiyan baa idinkugu mahad celinaynaa. Gabdho iyo wiilal iyo waxa la yidhahdo ummad, odayaal iyo waxa la yidhahdo dhalinyaro, intii isxilqaantay, waxa la yidhahdo nala soo xiriirtay, waxa la yidhahdo na gubaabisay, noo ducaysay, murugada nala qaybsatay. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Soonka iyo acmaasha iyo salaadana Allah idinka aqbalo, dhammaanteenna Allah inaga wada aqbalo. Dhalinyaro, waa idin wada saamaynaa. Habeen wanaagsan oo wacan, Allah idin xifdiyo. Waxa la yidhaahdo noona soo duceey. Wax qaban u baahanna dalkayga iyo dadka iyaga u baahannahay, waxa la yidhahdo wanaag baan u baahannahay. Dhalinyarada qoryaha sidatow, dhalinyarada Al-Shabaab u dhimanayso, war Ilaahay ka cabsada.
War Ilaahay ka cabsada, waad aragtaan meel mugdiya inaad ku socotaan. Wallaan qof Soomaaliya oo aad disheen inaan janno ku tegayne, iska daaya dulmiga aad ku jirtaan. Al-Shabaab janno idin geyn mayo. Waxaa la yidhaha cadaab waxaan hay idiin horseedi mayo. War hooyada miskiinta iyo laamiga waxaa la yidhahdaa caanaha ku gadanaysa oo aad isku qarxinaysaan, walliinaan janno ku tegayn, cadaab ma oye. War aayadda keentay xaggee ku taallaa? War bal Qur-aanka waxaa la yidhahdo 114-ka suuradood bal aayad ka soo saara sheegaysa in hooyo Soomaaliyeed la isku qarxiyo oo maskiinaho saaka 9 carruur oo agoona ka soo tagtay oo idinku horey aabbahood u dishee. Walliinaan janno ku tegaynin. Waxaa la yidhahdo kuwa qabiilka u dhimanayo, waxaa la yidhahdo mas-uulkii qurux badanba iyo kii sharaf laba qabiilka u dilayow, adigana waxaad rogataa janno ku tegi maysa, janno ku geyn maayo. Qabiilkii reer hebel oo waxa la yidhahdo laandheeraha ahaa oo reer qurac iyo reer qansax ahaayow,
Meesha ma kaa saara?
Meesha may naga saaraan.
maad halkaan iga saartaan haddii qabiil wax tarayo? Yaa sanadkii toddobaad iyo kii sideedaad baan marayaaye, miyaad iga saari kartaan? Ima tari kardhaan, waxna igama saari kardhaan. Reer hebelow, reer qurac iyo reer qansaxow, yaa markaad xirantaad ogaanaysaa inay reer qurac iyo reer qansaxaysa waxbaan ahayn.
Markuu xirmo ogaanayaa.
Gaalkacyaan ku dhashay anugu. Gaalkacyo waa magaalo weyn, ma garat? Waa laba qaybood. Weli ninka xagga kale u tallaabay maihi. Sababta aan ugu tallaabi waayeen waxa weeye, dhalashadaydii goortaan dhashayba waxaaba lagu yiri geedkan dabadiisa midka degan waa cadowga, waa ree hebel, aabbaha iyo adeerka iyo awowgaabu dilay. Yaa war waxaas waxba kama jiraan, waxaasi waxba kama jiraan, wax meel sii jira ma ahan. Dadku waa dad wada dhashay, waa walaalo, waa isku uur, waa wiil iyo hooyadiis iyo gabar iyo sodohdeed. War sidaa la isu dhaamo, dhallinyaray ka baraaruga. Kuwaa weli waxay fadhiyaan buushkii aan shalay ku qaylaynay, mana oga xataa inaan 9 sano halkan ku xirnay iyo 8 sano, maba ogaba. Goortaan wacaan idhahdo, war saaxiib haye, xaaladda ka war, wuxuu ku leeyahay niyo xaggee intee hadda sana intee xiranta, maba ogaba, buushkiibu weli fadhiya ee qaylaya. War waxani nolol ma ahane, ka kaca meesha oo isbeddel sameeya oo waxa la yidhaahdo adduunka aan la qabsanay dib u soo kaca. Ilaahayna u naxariista dhammaanteen. Ummad iyagoo dhimatay waxa la yidhaahdo loo tacsiyeynayo, wallaahi waxba kama duwanin bilaahi. Dee inaynu dad nool oo loo tacsiyeynayo, dee tacsida waad ku bannaanaateen.
War maanta xirmo ogaanayaa, Ilaahay annaga ha naga saaro meesha.
Maalinta xirmo.
Ilaahayna xorriyadda ha naga saar, waxa la yidhahdo xabsiga ha naga saara annagana, idinkana Allah idin soo baraarujiyo. Qabiilka iyo qurunka aad u dhimanaysaan iyo Al-Shabaabkana Allah idinka soo hanuuniyo. Dhallinyarada Soomaaliya ee wake up, wake up, war ka kaca meesha, war maskaxdiinna kor u qaada, madaxiinna kor u qaada.
Aamiin. Adduunka waa horumar.
War adduunku waa horumaray.
Way ooway.
Waxa la yidhaahdo bal arag horta jasiiraddan xuntaayo gebigooduba adduunkaba barta ka ah, quruxda ka muuqata iyo sida ay tahay. Haddaan haddeertan qof u dhashay jasiiraddan saa idhaahdo, sagaal baa igu soo boodaysa ole war waa shiishal, waa see u taabatay qof cunahoo waxa la yidhaahdo Soomaaliya tahay.
Soomaaliya.
Halkani waa shiishalis, halkan anaa u dhashay, anaa iskale, waa shiishalis. Alla dee caqli badana, waa saxan yahay. Yaa aniguna markii Soomaaliya aan joogo waxaan odhan lahaa, walahi maxaad u taabatay kan Soomaaligaayo? Saa u fiirsho waxaan dhihi lahaa see u taabatay qofkan waxa la yidhaahdo ajnabigaayo baalkiga malabka ah, saasaa madaxa loogu sitaa baan ku idhi, dhulkaba looma ogola.
Ajnabiga. Malabka.
Yaa gaalkii doofaarka ahayo aniga biyahayga iga soo qabsaday xeebtii Soomaaliya 12-ka mayl iyo 8-da mayl anoo jooga, waa madaxa u salaaxahayo.
Kuwa madaxa u salaaxaya hadda.
Waxay leeyihiin yaa jannadii baa tahay annaga noo timid. Maba ogaba waxaa la yidhahdo wuxuu u geystay. Yaa wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga wakhtiga dhacay. Waan islaamaynaa, warka waa ku dheeraanay. Habeen wanaagsan oo wacan, Allah idin xifdiyo dhammaantiin, camallada wanaagsan Allah inaga aqbalo. Haadaa wasalaam.